Shirkii lagu howlgelinayay guddiga hogaaminayay qorshaha Soomaaliya ay kula wareegayso amniga dalka oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa la soo xiray maanta, waxaana laga soo saaray go'aano wax ku ool ah, kuwaasi oo ku saabsan taabagelinta qorshaha amniga ee Soomaaliya. Shirka oo 2 maalmood socday waxaa ka qaybgalay xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xafiisyada sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ka qaybgalay xubno ka socday hay'adaha qaabilsan amniga dalka, heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xubno ka socday beesha caalamka oo lagu martiqaaday xiritaanka shirka oo maanta ay aheeda. Shirka waxaa looga hadlayay sidii Soomaaliya si buuxda saaxiibadeeda dhanka amniga ula wareegi lahayd mas'uuliyadda sugidda amniga dalka, iyadoo sidoo kalena qiimeyn lagu sameeyey wejiga koowaad ee qorshaha amniga Soomaaliya ee dardargelinta wejiga xiga ee qorshaha, iyadoo hoosta laga wada xariiqayo fulinta qorshaha amniga Soomaaliya lana dadejinayo go'aanada lagu dardargelinayo dhammaystirka qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda. Xubnihii ka qaybgalay xiritaanka shirka ayaa madasha ka sheegay in arrinkani door muhiim ah uu ka qaadanayo soo celinta nidaamka guud ee amniga Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka si rasmi ah ula wareegaan. Wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi xiritaanka shirka ka jeediyey hadallo ka kooban oo ay ku dul istaagayeen muhiimadda Soomaaliya ay u leedahay qorshaha la wareegitaanka amniga dalka.
Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kolley wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-ki doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas'uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya.
Shaqooyinka adinka hadda aa ku jirtaan oo ugu muhiimsan tahay kala guurka, waxyaabo badan oo ciidamadu howlgalladoodii iyo shaqooyinka ay qabtaan reflectionkoodii ku xiran. Dalkan meelaha uu aadka uga dumay waxaa ugu muhiimsan oo lagu kala tabto arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Deegaanada la xoreynaayo, deegaanna markii la xoreeyo oo maaragtaa dhib horan uga jiray, markaasna maaragtaa gacan cusub uu galo, waxa ugu badan oo dadku ay kala tabtaan ama ay kala sheegtaan waa maaragta cadaalad darro iyo gaboodfalle inay ka dhaceen iyo duruufo markaa deegaankaas ka jiro, ama arrimo dhul ha quseeyaano ama arrimo shakhsi ha quseeyaan, in wax laga qabta loo baahan yahay. Haddii marka adeegyadii dowladdu oo ay ku jirtay garsoorku aanan la helin, deegaankaasi in la haayo ama la joogo wax micnaa ma sameynayso.
Soo dhamaatay in Soomaaliya la dhegeysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical teamka arrintan ka shaqaynayo, aniga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnaa, hana lala hormariyo. Golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno optionkaasaan go'aansanay, anugu kanaan nagala shaqaynayaa. Marka diyaar baana noo yahay STP ga asaas noo ah, concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen, kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah. Intaasoo laisku daray marka inaad daraasaysaanaad nijihaysaan oo noo keentaan. Anugu jidkaasaan qeexnay, dhinacanna waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaaliya u roon kana la qaata.
Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.